Waa howlkar han iyo hadaf weyn ka lahaa nolosha, Allana u hirgeliyey. Cabdirasaaq Cali Cabdi waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, balse isagu lama mid ahayn ardayda kale ee qalin jabisay. Qalinjabintiisuna waxay ahayd mid xiise iyo xamaasad leh, weliba taariikhi ah, fajac badanna gelin doonta qof kasta oo daawado ama xogogaal u ah. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacaddii uu waashmaanka ama ilaaliyaha ka ahaa, isagoona tusaale nool u noqday cid kasta oo rabta inay kobciso islamarkaana kor u qaaddo heerarka kala duwan ee waxbarashada. Cabdirasaaq Cali Cabdi oo aan ku booqday xarunta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa iiga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, sida uu uga mid noqday jaamacadda New Generation, goorta ay ku dhalatay inuu jaamacad bilaabo, caqabadihii ka hor yimi intii uu jaamacadda dhiganayay iyo sidoo kale sida ay ugu suurto gashay inuu ka mid noqdo qalinjabiyayaasha maanta, isagoona ii xusay inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Somaliland, talooyin wax ku oolana u soo jeediyey qof kasta oo hami waxbarasheed ku jiro.
Marka hore magacaygu waa Cabdilqaadir Cali Cabdi. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley. Waxaan ku barbaaray Hargeysa. Barbaaritaanka Hargeysaan ku barbaaray. Marka hore jaamacadda waxaan ku imid security, askari ahaan inaan ku ilaaliyo. Markaan 2 sannadood joogay ayaan maamulka jaamacadda weydiistay, gaar ahaana guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf. Wuxuu igu yiri waa si fiican oo ku siinayaa, kusoo dhow buu igu yiri, wuu i siiyey. Markaa waqtigii wuxuu siiyey gelinkii hore, gelinka hore wax dhigay buu igu yiri. Marka gelinka hore markaan wax dhigto, gelinka dambe ilaa habeenkii uu shaqayn jiray. Aan marka hore ciidanka qarankan ahaa, jiidan joogay dhowr sannadood, shan lix meelaha ayaan jiidda joogay. Duruufo jiray aduu xagga familiga ahaa, xaggan inaan ka fursan waayey inaan ka fogaado oo dhistanka intaa leeg inaan u jirsado, duruufii saamax weyday xaggan familiga hooyiyo. Markaan imid aan jaamacadda joogay 2 sannadood ilaalinayay, ayaan sanad markaan joogay baan siri waana jaamacadda iska bilaabataa. Marka hore dugsi hoose Gabiley baan kusoo qaatay, dugsigayga dhexe Sheekh Bashiir baan ku qaatay, dugsi sare form 1 ilaa form 4 26-ka Juun baan ka baxay. Caqabadaha ugu waaweyn ee jaamacadda iga soo wajahayo kale markii horeysan jaamacadda bilaabay waxaa ka mid ahaa arday aad isku galaas tihiin ayaa lagu odhanaya ID ka qaad, haduuna lacagta soo bixin, haduuna ID gaariga kale ka yimaado keen. Kolkaa tiraayadu ku yidhaa dee garash ahaan igu sii daa, dee qofku inuu shaqadiisa ilaashado soo maaha. Dee goorna macalinka doona waxbuu idin wada diraya, assignment buu idin wada dirayaa, dee inuu ku colaadiyaba suurtagala.
Ardaygaa dibadda
Ardaygii dee isku galaaskaadana wax laydin wada diray, maanigiiba maanta maan soo leelin, maantaad celinaysaa buu ku odhanaya. Isku galaas taasina caqabad kale keenaysa, dee waxaa soo arday haddana kasii dambeysa. Marka waxaan ku oran jiray dee eg, taasina waa hawl gooniya, tanna waa shaqadeedii, eg ana saanan shaqadeeda ugu ciyaarin, ileen dad baa meesha iska lama shaqaynaya, nin shaqaysanayane dee yeenaanen, taasina waa inoo halkeeda. Ana shaqadeeda ha iga eryine, adoon adigu shaqadiina iga eryeyn, taydiina eegaya, taadiina eegaya, dee fadlan soo qaado. Waxaan kula talin lahaa horta qof kastaala wax isbaris yidhaahdaa oo wax baranayaa oo niyadiisa kasoo goda u baran karaya. Marka waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo waalidkood lacag la daba socdaan oo waxbarad la lahayo oo galaasyada lagu jira, saaxiibada intay soo raacaan halkaa dibadda kaga fadhiista, iska fadhiisto ku suga, kamana fogaadaano, xataa inta jaamacadda agteeda kama fogaadaan. Xiisadda lagu jira ayuu halkaa ku sugayaa dibadda, uu sheegun kusii sugayaa. Kabacdi markay imtixaan gaadho, imtixaankii waa laga joojinayaa. Ardaygaas isagoo dib dib inta u cunaya arkaysaa cadhoonayo ee aad u qomameynaya, dee yacni waqtigaa dee halkaa uu ku lumiyey, xataa hawl muu lahayn, galaaskiina waa lagu jiraa. Halkaa inuu yacni dee iska ayuu ku qaatay waqtigiisii kusii suga saaxiibadii. Marka saaxiibadiisana suga laftiisa dee isagoon kama fogaanayn, goy soo baxaan way kuwaas raaca uun, way israacayaan. Marka waxaan kula talin lahaa in dadku si kasta wax isku bari karaan. Marka markaan waxoogaa dhiganayay saddexda campus ayaa coordinator iga dhigay guddoomiyaha jaamacaddu, xidhiidhiyaha campuskan iyo labada campus ee xagga inaga xiga, saddexdaa campus, saddexda baana xidhiidhiyo coordinator ah ayaan haddana dee shaqadeydii waxbarashadeydii labadaba isku watay. Marka waxaan kula talinayaa cid kastaalo, cid xanuun ka reebo mooyaane, Laakiin qofka markay ka soo godo hamigaasi, inuu wadan karo, himiladiisa iyo guushiisa gaari karo.
Hormuudka kuuliyadda uu bartay Cabdirasaaq ee uu ka qalin jabiyey ayaan weydiiyey sida uu Cabdirasaaq ku ahaa waxbarashada, islamarkaana uu isugu waday waxbarashada iyo sidoo kale shaqada uu hayay jaamacadda ee ahayd waashmaannimada ama ilaaliyaha.
Information yaro kooban. Magacaygana waxa waa Maxamed Amiin Cismaan Axmed oo ah deanka kuliyadda. Haddii aan information yaro kooban idinka siiyo midka kan ardayga halka qalinjibiyey 17-kii, maxaa dhahayay, bishii shalay ahay taariikhdu, ka baxay kuliyadda qeybta departmentka human resource management and leadership. Haddaan history yaro kooban idinka siiyo, Cabdiqaadir wuxuu ahaa arday ah marka hore shaqaale jaamacadda kusoo galay oo shaqahaan ku joogay. Wuxuu ka shaqeynayay oo ahaa operationska hoose ama shaqadooyinka hoose ee jaamacadda, oo ah qeybaha attendancega iyo qeybaha macalimiinta iyo qeybaha, maxaa rahayay, albaabka ayuu ka shaqeynayay. Waxaa lagu contribute gareeyey oo Cabdiqaadir interest gareeyay inuu jaamacadda uu bilaabo. 3 sano ka hor waxa uu bilaabay, maxaa rahayay, kuliyaddan la yidhaahdo maxaa business and economics, gaar ahaan human resource management and leadership. Cabdiqaadir waxyaabaha ugu badan amazingka wuxuu ahaa isagoo shaqadii kale laga doonayo, macalimiintii dabagal ku sameynayo oo doonayo inuu, maxaa dhahay, kadibna attendancegoodii eego, absentkoodii iyo dhammaan waxyaabaha uu eego, shaqooyin kaloo jaamacaddaana, maxaa dhahay, qabanayo hoose, haddana class kusoo attend gareynayay. Waxyaabaha aadka mar walba aan uga xanuunsan jirna waxaa kamid ah ardaygii oo classkii fadhiya, macalinka ugu jiro, inuu hawl kale haddana usoo baxdo oo halkan oo ka shaqeynaya hawl kale ay jirto, dana labadii baynu wada manage garaynayo, shaqadii uu wada qabanayay. Academic performancekiisu uu fiicnaa oo markasta uu dadaalayo, uu la soo qabsaday oo si fiican buu, maxaa dhahay, kadibna ula haystay. Buugga iyo researchkiisa si fiican buu u difaacay. Aqoontiisa iyo gradeka uu keenina aad bay u fiicnayd, markastana uu interest gareynayay inuu halkan gaadho.
Isku soo wada duub oo Cabdirasaaq ayaa si lacag la'aana ku dhigan jiray jaamacadda New Generation. Maamulka jaamacadda ayaana u fududeeyey inuu ka gungaadho hamigiisa waxbarasho. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.